Ku saabsan dahabka waxaa ka yimid dhowr su-aalood oo isku macno ku dhadhow, laakiin waxay kala leeyihiin su-aal: gabar haddii aan lacag haysto, dahabna aan gado, dahabkaygii aan lacagtaydii aan deymiye gabadhaas, oo gabadhaas lacagtii ay dahabkii iiga gadato, hadhowna ay lacagtii iisoo celiso, sheekh, arrintaas ka waran? Gabar kale waxay leedahay: sheekh, dahabka haddii aanan rabin inaan lacagtii aanan haysan, laakiin aan u dirsado oon dalbado oo dahabkii ka waran la ii hayo, markii aniga aan dalbaday dahabkii la ii hayo ilaa aan lacagtii ka dhamaystirayo? Gabdho kale waxay leeyihiin: sheekh, dahabka imisa ayaa ka go-aysa? Maxaan oran rabay, haddaan haysto 80 garam miyaan bixinayaa? Meeqo ayaan ka bixinayaa zako? Fadal sheekh.
Bismillah, dahabka sakadu waxay ku waajibtaa markuu gaadho 85 gram. Markuu gaadho 85 gram oo dahaba wixii ka yar saka kuma waajibto. Taasi waa midda koobaad. 85 gram iyo wixii ka badan ayay saka ku waajibtaa. Meeqaa ka go-aysa? Waxaa ka go-aysa 2.5% baa ka go-aysa, ama lacag ahaan u bixiyo qiimihiisii bixi, ama dahab ahaan u bixiyo haddaad heli karto isagoo go-an. Taasi waa midda. Dahabka gabdhaha ka ganacsada in la daymiyo shareecadu ma ogola, daynna laguma bixin karo, waana ribo iska cad weeye. Ribaduna waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, sida nabigeena ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yani ribadu 70 iyo dhowr baab ama 70 iyo dhowr qaybood bay uqaybsantaa buu nabigu yuri sal alay wasalam. Qaybta ugu dembi yar waxay la dembi tahay nin hooyadii yacni naagaystay ama hooyadii fuulay oo kaleetay ka dhiganta. Yacni ribada qaybaha ugu dembi hooseeya yaa waxay la mid tahay nin hooyadii xaas ka dhigtay oo kaleeto, dembiga ka dhalanaya ayay la dembi tahay buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal waxaa nabigeena ka sugan inuu yidhi hal dirham ah oo ribo ah ood og tahay inuu ribo yahay cunitaankiisa ayaa Ilaahay agtiisa ka weyn 33 goor oo la sinaysto. Marka wax sahlan ma aha inaad iska ilaalisaan weye. Dahabka dayn laguma bixin karo, lagamana ganacsan karo dayn ahaan, dahab dayntiisa lagama ganacsan karayo. Ayib, haddii sidaas la yidhaahdo looma xeeladaysan karo dahabka daymintiisa, maxaa yeele shareecadu waxay xidhay xeeladaysiga ribada loo xeeladaysto oo dhan, shareecadu way xidhay ridooda. Xeeladaysiga waxaa ka mid a ribada loo xeeladaysanayo inaad adiga lacagtii gabadha siisoo tidhaahda igaga gado, hadhowna lacagtii ay kuu soo celiso, waa xeeladaysi ribadii loo xeeladaysanayo wey. Waxaa xeeladaysiga ka mid ah inaad tidhaahdo dahabka ii hay, waad heshiiseen, lacagtii baad ku heshiiseen, dahabka ii hay, lacagta markaan soo dhamaystiraan dahab kaa qaadanayo. Ayaduna waa xeeladaysi ribada loo xeeladaysanayo. Ruuxii kaash haysta, gabadhii markaa kaash haysata dahabkii ka gada, haddayna markaa kaash u dhamaystiran haysanin, adiguna dahabkaaga beec u raadso, gabadhaasina ha raadsato intay lacagtaasi uga dhammaystirmayso. Markay u dhammaystirantana dahab ha ku gadato, laakiin daynna lama ogola, ii hayna lama ogola aan intaan kasoo dhammaystirayo lacagtan hooyo igaga gadana hadhowna, macnaha waxa wey iyadana lama ogola, ribadii bay gelaysaa. Waxyaalahaas oo dhan waa xeeladaysi ribada loo xeeladaysanayo in laga taxadaro, gabdhaha dahabka ka ganacsada ay iska jiraan ayaa loo baahanya. Wabillahi tawfiiq.
Tacaala sheekh, jazaaka Allahu khayrkaan noogu waadixisay. Sheekh, su-aasha kale waxay leedahay, yani gabdho waxay badanaa ka sheeganayaan dhinaca hilmaan iyo inay iloobaan qur-aanka. Marka gabadhu waxay gabdhuhu badanaa sheegayaan inay qur-aanka iloobaan, ayna ku adag tahay inay xifdiyaan qur-aanka. Sheekh, marka waxay leeyihiin maxaad nagula talin lahayd oo in aan xifdino qur-aanka iyo in aan waxaa samayno oo xifdinta qur-aanka, maxaad nagula talin lahayd, sheekh?
Xifdigiisu waa shay weyn oo Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha loogu dhawaado ayaa yani runtii waxa weye waxyaalaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Dadka xafadada ee qur-aanka Ilahay xifdisanna subxaana watacaala runtii waa dad aada u qiimo badan. In lagu dadaalo qur-aanka xifdigiisana waa la rabaa ruuxu inuu qur-aanka xifdiyo, laakiin qur-aanka xifdintiisa markaad xifdinayso aadaab bay u baahan tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha loo baahan yahay uguna muhiimsan qur-aanka markaad xifdinayso waa inaad wakti fiican siiso, wakti badan waa inaad ku bixiso xifdintiisa iyo muraajacayntiisa waa inaad ku bixiso. Qur-aanka xifdintiisa waa inaad habeenkii ku tukato, salaatuleyl aad ku tukato. Qur-aanka saa waa lagu xifdin karaa, waana dariiqooyinka ugu sahlan bay ka mid. Waxaa ka mid a qur-aanka xifdintiisa dariiqooyinka kuu sahlaya macaasida iyo dunuubta inaad iska ilaaliso.
Haddii macaasidu kugu badato, Qur'aanka nuurkiisa qalbigaaga waa laga ilaalinayaa. Waana mida Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah sheekhiisii Wakiic uu kula teliyo, wuxuu yidhi cilmigu waa nuur, nuurkana qalbi Ilaahay macaasidiisa ay ku jirtaay lama geliyo, ee macaasida iska ilaali haddaad doonayso Qur'aan inaad xifdido. Waxyaalaha aad u dareemaysaan Qur-aankii xifdigiisa inuu idinku adkaaday waa ishiina oo yacni macaasida araggeeda ku badan, dhegtii oo maqalka ku badan, yacni waxa weeye jawigii aad ku noolaydaan oo dhan oo isagoo dhanba maaragtay fasaadsan. Waxyaalaha ku halmaansiinahaya ee nuurka Qur-aanka loo leeyahay xifdigiisa ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha ku idinku kaalmayn karaya xifdinta Qur-aanka macnihiisa inaad barataan, oo Qur-aanka markaad macnihiisa barato, macnihii ayaa maskaxdaada ku samaysmaya, waxayna kuu fududaynaysaa Qur-aanka xifdigiisa ayay kuu fududaynaysaa. Waxaa yacni ka mid a arrimaha loo baahan yahay ruuxii Qur-aanka xifdinaya inuu ku dadaalo, uguna muhiimsan inuu Qur-aanka xifdintiisa firaaqo u helo. Ruux inaad firaaqo u hesho, wakti badan aad ku bixiso Qur-aanka xifdintiisa. Xifdinta laakiin waxaaba ka daran ba haynta ka adag. Waa la xifdin karaa, laakiin hayntiisa kasii adag, saad ku hayn lahayd ayada lafteedu dadaal dheeraaday u baahan tahay. Wabillahi tawfiiq.